Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan website-keena voasomali.com, qodobada aan idinku hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah:
Shirkii arrimaha Soomaaliya ee Istanbul lagu soo xiray oo lagu taageeray hanaanka 4.5, iyadoo beesha caalamkana ay ballan qaaday sii wadida taageerada Soomaaliya iyo in sanadkan doorasha ay dhacdo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Waxa weeyaan iskuul la isku barayo arrimaha qoyska, ha noqoto khilaafaadkii, ha noqoto sidii dhaqaale loo ilaalinayay, ha noqoto ixtiraamkii, ha noqoto sidii ubadka loo barbaarinayay. Taas ay u kaliftay maadaama nina nahay mar walba guur aanu joogo.
Waa qaar ka tirsan ardayda dugsiga Qoyskaab ee Hargeysa oo ah dugsi lagu barto arrimaha qoyska iyo guurka. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Dowladda Britain ayaa soo saartay muuqaal ay ugu tala gashay haweenka muslimiinta Britain si ay uga hor istaagto brobagandada kooxda Daacish.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Madaxda Soomaalida iyo wakiilo ka socday 46 wadan oo shir ku lahaa Istanbul ayaa soo dhoweeyey hanaanka doorasho ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Shirkan ayaa beesha caalamku waxay ku ballan qaaday in ay sii wadayso taageerada nabadeynta Soomaaliya iyo weliba in doorasha Soomaaliya ay ka qabsoonto. Ibraahim Xasan Daandure ayaa warbixin arrintan ku saabsan noo soo jeedinaya.
Shirkan oo dowladda Turkigu ay martigelisa ayaa waxa uu daba socday kuwo hor uga dhacay Brussels, Copenhagen iyo Muqdisho. Beesha caalamka ayaa shirkan ka xaqiijisay sii wadidda taageerada Soomaaliya la siiyo. Shirkan waxaa lagu soo dhoweeyey go'aankii dowladda dhexe ee ahaa 4.5 in baarlamaanka cusub lagu soo doorto, iyadoo lagu sheegay oo kale inaan la aqbali karin muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda. Shirka Istanbul ayaa waxaa lagu sheegay in mar haddii aanay sanadkan suurtagal ahayn in doorasho hal cod iyo qof ah ay dhacdo, balse hannaankaasi loo guda galo sidii loo hirgelin lahaa sannadka 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkani uu gabagabo u ahaa nidaamkii hiigsiga ee Brussels lagu sameeyey, haatanna nidaam kale loo gudbayo.
Kan kii afraad uu ahaa, wuxuuna ahaa actually saddexdii sane ee compactiga la sameeyeyna kii ugu dambeeyey u ahaa. Face cusub iyo wax kaloo cusubaa loo gudbi doonaa. Marka dee wuxuu ahaa ujeedadiisuna waxay ahayd dee in bal wixii dhacay saddexdii sane uu socday, wixii laga bartay iyo waxa cusub sida looga faaid loogu dhaqaaqayo, in la is eedeeyo ama muxuu ahay la kala eed sheegta maayan ahayn.
Dadka dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan aanay iska beddelayn Soomaaliya mar haddii ay jirto kalsooni darro ay beesha caalamku ay ka qabto madaxda Soomaaliya. Afyare Cabdi Cilmi waa bare jaamacadeed oo ku sugan Qatar.
Habka maaragtay waxaan loo soo bandhigaa waa isbedeli karaa, laakiin xaqiiqadu waxa waaye Soomaalidu weli ma aysan muujin mas'uuliyad ay kula wareegi karto oo inta wax lagu aamino wixii lagu aaminay waddadii loogu diray ay ku keeni karto. Ilaa hadda ma aysan muujin.
Shirkii Istanbul ayaa waxaa laisugu keenay ergooyin fara badan oo ka kala socday qaybaha bulshada Soomaaliya. Ibraahim Bafo waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta TV-ga Universal, waxaana uu sheegay in ay jireen dareenno kala duwan oo ku aadanaa furitaanka iyo xiritaanka shirka.
Dareenka shirka madaxda kolkii ay kasoo qaybgelaysay iyo marka uu dhammaaday waa uu kala duwanaa. Farxad iyo reereyn iyo waxa kasoo bixi doona ayaa markii hore halkaas lagu galay, laakiin marka uu shirka soo idlaaday runtii dareen ka duwan kii hore ayaa meesha laga dareemayey. Maxaa yeelay madaxweyneyaashii maamul goboleedyada halkaasi ka hadlay iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intuba hadallo kala duwan ayay meesha ka sheegeen. Tusaale, madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay Puntland iyo Galmudug in aysan haysanin ciidamo AMISOM, islamarkaana nabadgelyadoodu ay ka wanaagsan tahay meelaha kale ciidamada AMISOM ay joogaan. Axmed Madoobe waxa uu soo jeediyey in Puntland aan marnabo laga maarmin oo shirkanna aan qodobo ka soo bixi karin. Si kastaba ahaatee, ra'iisul wasaaraha oo shirka soo gunaanaday waxa uu sheegay in Puntland ay wafdi ka joogaan, inkastoo aysan ka qaybgelin kii looga hadlay arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Erdogan oo isagu ahaa ninkii abaabulay shirkan aan iraahdee oona furay, khudbadihii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd qaabka baarlamanka oo la isku haystay oo dhaliyey arrintan dooda ah oo ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana uu sheegay inaan loo baahnaynba in laba aqal la sameeyo. Waa fikrad isaga oo ku koobneed, laakiin waxa uu yidhi go'aanka waxaa iskale Soomaalida.
Si kastaba ha noqotee, madaxda Soomaalida ayaa waxaa la filayaa inay go'aanada shirkan ay kula noqdaan gudaha Soomaaliya si ay u guda galaan hannaanka doorashada Soomaaliya.
Magaalada Hargeysa waxaa ka jira dugsi u gaar ah haweenka oo lagu barto arrimaha qoyska, guurka iyo weliba sidii haweenku ay u dooran lahaayeen lamaanaha ay nolosha la qaybsan lahaayeen. Qaar ka tirsan ardayda ka qalin jebisay dugsigaasi ayaa la sheegay inay qoysas yagleeleen. Haddaba wariyaha VOA da ee magaalada Hargeysa Cabdixakiin Shirwac ayaa dugsigani booqday, warbixintanna nooga soo diray.
Dugsigan Qoyskaab oo ah goob waxbarasho u gaara hablaha ayaa ah mid ku cusub saaxadda waxbarashada bulshada, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyeyba ka furnaa magaalada Hargeysa, iyadoo lagu qaato waxbarasho la xidhiidha arrimaha qoyska, sida dhismaha qoyska, adkayntiisa iyo weliba sidii uu sii waari lahaa. Naada Yuusuf Cumar waa asaasaha dugsigan, waxaana ii sheegtay inay yegleeshay kadib markii ay aragtay dhibaatada qoysaska qaar ka dhex taagan.
Kadib markaan arkay dhibaatada ka dhex jirta qoysaskeena iyo sida aanay dhallinyaradeenu inta badan u fahamsanayn arrimaha qoyska iyo in barasho maxaa lagu sameeyo oo aqoon kordhis lagu sameeyo, sida awgeed ayaan igu dhalatay inaan sameeyo markaa dugsigan si ay dhallinyarada iyo qoysaskuba uga faa'iidaystaan.
Dugsigan oo dhisnaa muddo sannada ayaa sida oo kale ay Naada ii sheegtay inay ardayda baraan waxbarasho la xidhiidha arrimaha qoyska iyo weliba horumarinta nafta.
Waxaa lagu qaataa dhismaha qoyska iyo sida reer wanaagsan loo unko, waxaa lagu qaataa sida reer dhisan loo adkeeyo, waxaa lagu qaataa caafimaadka iyo maxaa yeelay qaybta qoyska ama hooyada, waxaa lagu qaataa cunto karintii, waxaa lagu qaataa sida loo horumariyo nolosha, hadday tahay qoys, hadday tahay caruur, hadday tahay aabe, hooyo, dhammaan ehelka oo dhan.
Fasalada wax lagu barto ay ardaydu isku yimaadaan toddobaadkiiba hal mar ayaa waxyaabaha lagu qaato ay ka mid yihiin doorashada lamaanaha amaba wiilka ay gabadhu nolosha la wadaagayso iyo weliba hanaanka ay gabadhu ku dooranayso amaba ay ku soo xulanayso.
Maadaama nahay inan kastaabay u taagantahay inuu guursato, qoys samaysato, waxa weeyaan iskuul la isku barayo arrimaha qoyska, ha noqoto khilaafaadkii, ha noqoto sidii dhaqaale loo ilaalinayay, ha noqoto ixtiraamkii, ha noqoto sidii ubadka loo barbaarinayay. Taas ay u kaliftay maadaama inan nahay mar walba guur aanu joogo.
Tacliinta ay hablahan qaataan ayaa ah mid si toosa xidhiidh loo leh nolosha qoysnimo, hase yeeshee bulshadu rag iyo dumarba ay si dadban u adeegsadaan hanaan maalinla ah, waxaanay hablahani qabaan inay muhiim tahay in wiilka ay nolosha la wadaagayaan uu yahay mid hadaf leh. Farax Yuusuf Aadan waxay ka mid tahay ardayda wax ka barata dugsigan.
Qofka waxa ugu muhiimsan dadka horta isku keena waxa weeyaan qofka inaad ka hesho ama aad jeclaatid, waayo qof aan jeclayn ama aanad ka helin nolol lama wadaagi kartid, mana suurtogeli kartid inaad la heshid. Qofka marka hore inaad ka heshaa oo inuu ku qanciyo, qofkan waa inuu qanciyaa, waa inuu qofkana hadaf leeyahay aad ku ogaan kartid in nolosha la wadaagi kartid. Waayo qof aan hadaf lahayn ama meel ku socdo lahayn adna meel kuma geyn karo, isna meel ma gaari karo. Laakiin waa inuu qofkana hadaf leeyahay, waa inuu qoys dhisi karaa, waa inuu leeyahay qof karti leh, waa inuu leeyahay qof maxaa la dhahdaa wax abuuri karaa, waa inuu leeyahay qof nolosha kusoo kordhin kara wax si aadna wax u gaadhaan. Waa labada qof waxaa la yidhi gacmo laba jir wax ku gooyaan, si aad wax u wada qaban kartaan waa in labadiina qof kula qabtaa doonaysaa nolosha oo qayb dhan kaga qabta.
Tacliintan oo ah mid aan hore u jirin ayaa maamulka dugsigu ay sheegeen inay ku salaysan tahay diinta Islaamka, iyadoo xilliyada qaarna ay la soo xidhiidhaan dad doonaya in lala xaliyo mushkilad qoys oo soo wajahday. Farduus Axmed Jaamac waxay ka mid tahay ardayda iyaguna wax ka barta dugsigan Qoyskaab, waxaanay qabtaa in lamaanaha ay qoyska la wadaagayso ay ka eegayso dhinaca diinta.
Inaad u raacdo diin, waxaa koowaadee la eegaya waa diin. Qofku diintiisa la eegaya. Markaad adigoo diinta eegaya dhaqanka qofka biniaadanka ayaad kusoo dooranaysaa.
Sidaad ku ogaanaysaa markaa taa?
Korkaagay ka muuqaan kolley iyo kolleyba diintu isma qariso. Diintu waa dhaqan, diintu waa intaad ku dhaqanto. Dhaqanku waxa weeyaan qofka ayay korkiisa ka muuqataa. Marka haddee diintu way muuqataaba, maahaba wax la qarin karo.
Dhismaha iyo wadida qoyska oo ah mid ku qotoma lamaane ayaa sida caadada ah ay dhacdaa in lagu kala aragti duwanaado arrimaha qaar, taasi oo keeni karta xilliyada qaar culays. Naada Yuusuf ayaa sheegaysa inay rabaan inay muujiyaan macaanka nolosha qoyska.
Qofku markuu dhalinyarada yahay wuxuu xoog u jecel inuu guursado, laakiin markuu guursado nolosha uu nacaa. Taasaa mushkilada. Sababta taasina waxa weeyaan reerihii ka horreeyo burburaya markuu arko ama nolosha uu hilowga badan u qabay markuu galo oo ku noqonaysa nolol adag oo caqabad midhana. Marka si taasi looga baxo, loo rumeeyo hadalka Ilaahay. Ilaahay wuxuu nagu lahaa nolosha qoysku waa mawadda, waa sakiina, waa raxma. Si tii loo helo aawadeed ayaa igu dhalisay inaan dugsigan inoo sameeyo.
Hooyada oo alaaba la tilmaamay inay udubdhaxaad u tahay dhismaha qoyska, hadday noqoto daryeelka iyo korinta ubadka, ayaa hablahani rajo weyn ka qabaan inay nolosha mustaqbal ee qoyska ay ku guulaysan doonaan.
In badan waan isleeyahay haddaad noqoto hooyo, caruurtaada, qoyskaaga waad ilaalin kartaa in badan weliba.
Xaruntan ayaa muddadii ay furnayd ay ka qalin jabiyeen laba dafcadood, waxaana hablihii ka baxay qaarkood ay haatan yegleeleen qoys, halka kuwii kalena ay weli calafkooda sugayaan.
Qaar naftoodii horumariyey, qaar rag wanaagsan sugaya, qaar maxayde haddaba guursoon noloshoodii reerahoodii maxayde maasha Allah ku ah, way jiraan in badan.
Dugsigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ee laga furo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo sida idiin muuqatayba ay Bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan haween kala duwan, ay waxbarasho ku qaadanayaan. Waxaanu ku soo beegmayaa xilli ay bulshada Soomaalida ay ku soo badanayso amaba ay ku soo kordhayso qoysaska burburaya amaba kala tegaya. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, VOA, Hargeysa.
Dowladda Britain ayaa soo saartay muuqaal loogu talagalay haweenka muslimiinta ee Britain oo ay markaasi dhici karto inay u nugul yihiin brobagandada kooxda Daacish. Muuqaalkan ayaa daba socda kadib markii gabdho muslimiin ah oo Britain u dhashay ay Daacish ku biireen. Henry Ridgwell ayaa warbixintan London nooga soo diray.
Muuqaalka xayeysiiska ah ee ISIS ay soo duubtay ayaa waxaa ka muuqda ilmo yar oo British ah oo carruurta kale ugu baaqaya inay wax dilaan. Isa Dare waa 4 jir, waxaana gartay awowgiis oo London jooga. Wiilkan yar hooyadiis ayaa u guurtay Syria 2012, waxaanay guursatay nin ka tirsan ISIS. Barta Twitter-ka ayay soo dhigtay sawirka wiilkeeda, waxaana arkay aabbaheed.
Waa inay soo noqotaa oo ay wareerka iska dhaaftaa, sababtoo ah nafteeda ayay dhibaato u geysanaysaa.
Dowladda Britain ayaa soo saartay muuqaalkani wacyigelintaahi oo laga hortegayo kooxda ISIS.
Waxaannu aad uga walaacsannahay tirada haweenka iyo qoysaska ku biirana ISIS ee aadaya Siiriya, mana oga halista ay galayaan.
Muuqaalkani waxaa ka muuqda hooyo qaxootiya oo dhibaatada jirta sharaxaysa.
Ilmihiinnu nolol fiican oo ammaan ah ayay haystaan, dugsiyadana way aadaan. Maxaad u kaxaynaysaan ee aad dagaalka u geynaysaan?
Afzal Ashraf waa khabiir ku xeel dheer ka hortagga argagixisada, waxaana uu waraystay haween ka soo baxsada ISIS.
Stories of women being forced to divorce their husbands and marry other people, women being separated from their families, women being killed because they conformed to the dress code, raped, and all sorts of horrible things.
Waxaa jira haween lagu qasbay in ay ka tagaan nimankooda oo ay guursadaan rag kale, iyo kuwo qoysaskoodii dhalay laga watay. Qaarkood waa la dilay, qaarkoodna waa la kufsaday. Dhibaato oo dhan ayay la kulmaan.
Qiyaastii 800 oo qof oo haysta dhalashada Britain ayaa ku biiray ISIS, laakiin waxaa jira dhaliil ku wajahan siyaasadda dowladda ee ku aadan ka hortagga ISIS, sababtoo ah uma muuqato inay midho dhal tahay. Ashraf ayaa tilmaamay in ISIS ay ku guulaysatay inay dad qorato oo ay geyso goobaha dagaalada ee Ciraaq iyo Siiriya.
If you deny it that territory, then you deny it claim success, and then you deny the success.
Haddii aad dhulkaas ku hor joogsato, waxaad ka hor joogsanaysaa inay guul sheegtaan, waxaanad la wareegaysaa guushooda.
Rajo badan ayaa laga muujiyey guulihii dhowaanahan laga gaarayey kooxda ISIS, gaar ahaan markii laga saaray magaalada Ramadi, taasoo rajo laga qabo inay wiiqdo awoodda kooxda ISIS.
Dalkan Maraykanka in ka badan 1 milyan oo diyaaradaha droneska loo yaqaano ayaa la iibsaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa korarkaasi iyo qiimaha lagu iibsado oo cirka isku shareeraya ay keentay welwel laga qabo halista iyo weliba faa'iidada ay leeyihiin diyaaradaha aan cidna wadin ee droneska loo yaqaano. Henry Ridgwell ayaa warbixintan London ka soo diray.
Waa arrin tiknolojiyad fudud loo adeegsaday, laakiinse xalinaysaa arrin tiknoloji sare u baahnayd. Booliiska dalka Holland ayaa hawada ku tijaabinaya hannaan dembiyada looga hortegi karo. Gorgorka ayaa lagu tababarayaa inuu soo rido dayuuradaha dronska ee khatarta ku ah dadweynaha. Tababarayaasha ayaa sheegaya inaanay jirin wax khatar ah oo shimbirkan gorgorka ku imanaysa.
Shimbiruhu waxay dahaadh ku leeyihiin ciddiyahooda, kuwaas oo sida caadiga ah ka hor joogsada qaniinyada uga imanaysa kuwa wax cuna, sidaas ayayna isku ilaaliyaan.
Booliiska dalka Holland ayaa sheegay inuu eegayo sidii uu gorgorka ugu adeegsan lahaa ka hortagga dayuuradaha dronska ee ku duulaya meelaha aan la ogolayn amaba meelaha dadku ay ku badan yihiin dushooda. Khubarada ayaa ka cabsanaya in dembiilayaashu ay tiknolojigan si xun u adeegsadaan.
A toy drone could be utilized strike fear, regardless of actually terrorist act or otherwise.
Daroon kuwa carruurta ku ciyaarta ah ayaa la adeegsan karayaa si cabsi loo abuuro, iyadoo aan xitaa looga jeedin argagixisanimo, waxaana la dul marin karayaa meel uu dadku ku badan yahay.
Halsey Smith oo ah khabiir dhinaca dronska ayaa intaasi ku daray in tirada sii kordhaysa dronska gaarka loo leeyahay ay cabsida sii badinayso.
In the event of a collision between a toy drone and a helicopter, medical helicopter or otherwise, would ultimately turn into a fatality.
Shil ka dhex dhaca daroonka carruurta ku ciyaarto iyo helikobtarka gurmadka degdega ah ayaa keeni kara khatar weyn.
As you evaluate the same risk factors commercial aircraft and toy drones into flight or American Airlines flight on takeoff, it would result in a catastrophic engine failure.
Dayuuradaha rakaabkaana, haddii daroonka carruurtu ku dhex libdho British Airway ama American Airway oo hawada gashay, arrintaasi waxay keeni kartaa musiibo weyn.
Dhinaca kale, dronsku waxay leeyihiin faa'iido weyn oo dhinaca tiknolojiga ah. Tartan horraantii bishan lagu qabtay Dubai oo la siiyey magaca Drones for Good ayaa culayska lagu saaray wanaagga dronska. Qofkii guushu raacday oo helay $250,000 ayaa wuxuu sameeyey drones meel fog ka awdaya dhuumaha saliidda iyo kuwa gaaska ee dilaaca.
Ma aanan doonayn inaan samayno daroon dilaaca ogaanaya oo keliya ee mid xitaa meesha dilaacda awdaya, sidaasna nafta dadka xataa ku badbaadin karaya.
Arrintaas durbaba waa la tijaabiyey. Dronsku iyaga oo waxyaabo kale ay isduqeeyeen ayay weli sii duuli karaan. Waxaa la dhex dhigay godad baraf oo ku yaala dalka Switzerland, iyaga oo loo adeegsaday howlo baadhis iyo gurmada. Iyadoo samaynta dronsku ay sii ballaadhanayso ayaa khubaradu ay sheegeen in faa'iido iyo khasaare iman karaaba ay sii kordhayaan.
Markana waa qaar ka mid a fikradaha ay daawadayaashu noo soo direen.
Fikradaha toddobaadkanna waxa ay ka hadlayaan shirkii Istanbul lagu soo xidhay.
Ogla Sheekh oo aan sheegin meesha uu joogo wuxuu yidhi: waxaan dhihi lahaa Turkigu wax badan ayuu idinla qabtay, fursado badanna way idin hor yaalaan ee Soomaaliyay ka faa'iidaysta.
Ismaaciil Faarax oo aan sheegin meesha uu joogo waxa uu yidhi: odayaashii madaxda u ahaa gobolladu ma ku aamini waayeen madaxweynaha xitaa inuu shirkan u matalo, mise aaminaad darrada ayaa laga doorbiday kalsoonidii? Intay taasi jirto, Soomaaliya hore u socon mayso. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a fikradaha daawadayaasha.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashadda ku qoran.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikra ama talo ah noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doonana, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.